بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa 30 silic ku nool 30 guursato ayaa dhaanto. Maamaha Soomaali saasaa jirto oo gabadha maxay ahaatay haddii guurka uu ku xumaado in ay guurka ay badiso oo maxay ahaatay ay kala tagaan oo haddana ay kala tagaan oo 30 xataa ay gaarsiiso. Mahmaha saasaa jirta oo gabdhaha in badan ay aaminsan yihiin silac intuu ku noolaan lahaa qofka inuu 30 uu guursado. Laakiin sheekadaas sheeko ee ka duwan ayaan idiin hayaa oo cagsigeeda ama lid ku ah ayaan idiin hayaa. Sheekadaaseeti ee gabar sanadkii lasoo dhaafay aan tala siiyey ayaa maxay ahaatay. Horta asxaabay, gabdhaha inta badan ayaga talooyinkiisoo weydiisto, qaarkood ayagoo wax i weydiisanayo ani naftirkeyga wax baan ka bartaa. Ayaga laftirkooda ma oga, laakiin duruus ayay bixiyaan. Qof walba oo nolosheena ku xeeranna duruus ayaan ka baranaa. Qaarkood waxaa waa ayagoo wax raba inaad caawisid ayay misna duruus bixinayaan oo adiga aad la yaabaysaa fikradahooda iyo waxa ay aaminsan yihiin. Aad dhehaysaa "Wow, maasha Allah." Dadka qaarna aad dhehaysaa "Maxaa qofkanay tisaan u galaay?" Oo maxay ahayd caawimaad dhab ayuu u baahan yahay. Qof walba oo horta caawimaad kusoo weydiisto inuu u baahan yahay ayuu kusoo weydiisto, oo dhibaato ayaa keenaysa qofkii inuu talo u raadsado. Wax xunna maha inaad talo aad weydiisid qofka walaalkaa ah, aad dadka aad la tashatid, wax aad u qurux badan waa. Haddii dhibaato ay ku haysato aad xalka aad raadisid, wax qurux badan waay. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee aniga isoo maray oo dadka oo maxay ahayd aan ka qoro, waa idinka qoraa asxaabay. Qof walba oo talo isoo weydiisto oo sheeko xanuun badan amba sheeko waxaa doontid ka dacwoonaysa, aniga meelaan ku qoraa. Sida sheekooyinka nolosheyda ani aan u qoro ayaan kuwiinan u qoraa, anoon xuseynin magaciina iyo meeshaad joogtaan, laakiin waa qoraa sheekooyinkiina iyo talooyinka aan idin siiyo intaba waa isku dul qoraa. Waxaan geliyaa feelaan leeyahay, buugan aan ku qoraa, meeluu ku jiraa, meelaan geliyaa, feelaan geliyaa. Waayo sheekooyinka waxay noqonayaan waxyaabo oo cajiib ay noqonayaan markii la aruuriyo. Noloshoo dhanna waxaa waaye riwaayad waay, riwaayad waay, amba waxaa waaye filin waay, soo maha? Noloshoo dhan filin waay. Marka waxyaaba cajiib kale waxaa kamid ah, asxaabey, gabdhaha hooyooyinkooda ka cabanayo. Hooyadaada ammaankii iyo amnigii waay, sooma? Meeshii nabadii, dugsigii waa aad balaayada aad ka dugsanaysi waay. In badan gabdho waxaan arkay hooyooyinkooda ka cabanayo. Mararka qaar waxaa waaye hooyadaa qofkii ma dhihi kartid, soomaa? Keliya waxaa waaye inaad tustid jidkii waalidkiisa kula noolaan lahaa keliya. Soo ma dhihi kartid waalidkaa gooy, waayo raalli ahaanshaha waalidkaaga ayaa waxaa lagu gaaraya raalli ahaanshaha Allah subxaana watacaala. Qof walba oo waalidkiisa u xumaan kala dhexeyso ama ay isdhibsanayaan ama wax khalad uu jiro, hadda waxaa waaye intaad waqti haysatid oo adduunka la wada saaran yahay, sax xiriirka waalidkaa kaala dhexeeya hagaaji, waayo raalli ahaanshahooda ayaad ku gaaraysaa raalli ahaanshaha Allah subxaana watacaala. Marka waalidkaaga, alxamdulilah, anaga waalidiin wanaagsan aan dhaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. In badan waa rajeynaya asxaabta in nasiibkaas oo kale ay leeyihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waad la yaabaysaa qofka hooyadiis ay wanaagsan tahay oo kale markuu maqla sheekooyinka xanuunka gabdhaha ay soo tabinayaan, waad yaabaysaa, waxaad dhehaysaa alxamdulilah, Ilaahay ayagana hagaaji. Marka hooyada si walba hooyada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay hooyada, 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 kadib ayuu dhahay aabbaha. Saddex mar ayay ka xaq badan tahay hooyada aabbaha. Marka saas daraadeeda si walba, si walba waalidka waxaan dhahnaa anaga gartiisa gar, gardaradiisana garaan dhahnaa. Hagaaji si walba, isku day waalidkaaga in aad hagaajisid xiriirka kaala dhexeeya. Markaan soo laabta sheekada ee silic ku nool waxaa dhaanta 30 guursato. Gabar ayaa waxay isoo weydiisatay talo sanadkii hore waay oo lasoo dhaafay 2022-ka, laakiin sheekooyinka aniga yaabka igu noqday ayay kamid tahay. Gabadha waxay dhahday, waxaan dhahay hooyo, waxaan haystaa shan caruur ah, laakiin waxay dacwo ka ahayd saygeeda. In badan ee dacwooyinka noocaaseyta way soo gaaraan. Lamaanaheeday dacwo ka ahayd in ninkeeda uu dhibaato ku haayo, dhibaato walba uu ku haayo. Adigana daawada videoga marka uu dhamaado sheekada aad buuxdid, aad dhugatid, wixii tale iyo tusaale ah hoos ku reeb oo gabadhaas aad siin lahayd.
Sanadkii hore ahayd, laakiin hubaal haddii ay aragto videoga in talooyinka aan sii kuwa ka wanaagsan idinkana aad keeni kartaan oo maxay ahayd kusii dhaqmi karto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxay dhahday gabadhii, ninka waa igu xun yahay dhahday. Guurka koow markii koowaad ilaa hal cunug aan ka dhalo waa ii ficnaaya dhahday. Kadib ninka waa xumaaday dhahday. Aniga asaga ma isfahmeen, isfaham daro ayaa ka jirto. Waxay dhahday dhaqaale ahaan qofkii maxay ahayd 100% sida aniga aan rabo maahan sida adiga aad rabtidna. Horta waxaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala iyo gacantaada lagu cilbaxaa. Seygaaga maka helaysid haddii uu ku masaruufo ama xaaskaaga, qof kale haddii ku masaruufto maka helaysid. Marka waxay dhahay sida ayada ay rabto inaanu wax u siineyn oo maxay ahayd uu xoogaa ku gacan adag yahay, laakiin caruurtii ilaa xad yani gurigii waxay u baahan tahay oo nolol maalmeedkeedii uu siinayo oo maalin walba buuqoodii uu taagan yahay, isfaham daro aada u xoogan in ay ka jirto dhexdooda. Marka waxay dhahday aniga waxaan rabaa xal. Xalkana waxay dhahday aniga ma rabay dhahday, ma rabay dhahday si walbo inaan kala tagno ma rabo. Qofka markuu wax ku weydiinayo adigana su-aala weydiinaysaa waay oodan u rabin inaad kala tagtaan. Soo qofku markuu wax kuu soo qoro adiga su-aal ay kaaga soo baxda meeshaas oo weli warkii uusan caddeen, waa in su-aashii aad ku celisad, aad weydiisaa su-aashii kasoo baxda si uu u caddaado. Marka waxay dhahday sababta aadan u rabin in aad kala tagtaan maadaama aad dhibaato sheeganaysaan, ileen arada Ilaahay waxaa waaye way waasacantahay sooma, haddii laisfaham waaye in lagu kala fududeysto ayaa dhulka Ilaahay u balaariyay oo waxaa waaye nolosha kalif iyo kurba maahan. Mayay dhahday, aniga waxaan rabaa dhahday caruurteeda shan maadaama aan dhalay dhahday, caruur kaleenta oo bah kale xataa ma raba dhahday, waa inay halkaas nin aan u wada dhalaa dhahday, caruurteeda hal aaba hal hooyo isku ahaadaan. Koo waxay dhahday haddaan kala tagnay dhahday, anima kusoo korinay dhahday hooyo aaba oo kala tagay dhahday, ayeeyooyinkeena hooyooyinkeena way kala dhinteen dhahday, wax maxay ahaatay oo isfufuray ma lehay dhahday. Ani marka saasaan rabaa, saasaan jeclahay, sidii hore ayaan rabaa, kala tag wax la dhahaayo aniga ma rabiyo dhahday, waana laysku keenacay dhahday, familkeena ha aadan waa isku keenaceen, familkiisa ahaadan waa isku keenaceen. Markaan dhahay maxaa ugu dacwoon weyday qofkaan haddaa isfaham weyseen in familkiisa aad wacdid, familkaaga inay xaliyaan khilaafka inta aanay banaanka aanu gaarin sooma. Marka waxay dhahday ma rabay dhahday, familkiisa waa isku keenaceen, familkeynana waa isku keenaceen, marar badanna haddii aan ka dacwoodo waxaa la dhahay ninkan xal kale inta male, buuqiina waa batay, waa lagaa furaaya, haddii kale ninkaaga dhaqo. Sida saxda saas waa sooma, ninkaaga inaad dhaqatid iyo in la kala tago wax ka dhexeeya ma lahan, maxaa buuq isdaba jijiitan wax qurux badan maaha. Marka waxay dhahday aniga xal furiin la dhahaa ma rabo. Gabadhaasaan arkay gabadha igu yaabka badneed ahayd qof yacni xal. Aniga waxay dhahday waxaan aaminsanahay dhahday haddana nimanka oo dhan inay isku nooci ay yihiin, oo haddii xataa aan kala tagno xataa aniga ma hubay dhahday ninka aan guursanayo inuu noqon doono mid wanaagsan. Marka caruurteeday dhahday aniga hubaal way iga dayacmaysaa dhahday, qof shaqaysata mihii dhahday, qof gurjoogta aan ahay dhahday. Waxay aamintay in caruurteedii ay ka dayacmayaan, hubaal caruurta furiinka way ku dayacmayaan haddii aanu labada qof qofka haysanaayo aanu awood u lahayn, aanu karti lahayn, cunugii waa dayacmaa sooma. Laakiin haddii aad tahay qof karti leh, maasha Allah tabaaraka Allah, hal iyo labo iyo saddex iyo afar waxaa waaye wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wax awooddaada ka baxsan ma ku siinayo, wuxuu ogyahay ina wuxuu kuu siiyey inaad awoodii aad leedahay. Marka waxay dhahday ninkii aad u dhibaa, waa caro badan yahay dhahday. Ninkeeda waxyaabaha ay ka sheeganaysay waxaa kamid ah caro, inuu aada u caro badan yahay, qaylo. Waxay dhahday aada u caro badan yahay, guriga oo dhan waa buuqay dhahday, nabad dhan ma jirtay dhahday, waa shaki badan yahay dhahday, waa waswaas badan yahay dhahday, meel ma aadi karay dhahday. Horta hal mid markaad tahay hooyo ee caruur leh inaad meel aad aadid waa lagu fiican yahay sooma, hadanahaaga gurigaaga waa sooma, markaad caruurtaada iyo gurigaaga waa gurigaaga iyo wax kaaga muhiimsan caruurtaada ee si walbo ma jirto horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin qofka bini aadamka xoriyad waxaa jirta oo xuduud leh oo Ilaahay uu siiy subxaana watacaala, in lagaa qaado ayadana ma qurux badno. Laakiin si walbo gurigaaga number one inuu ku yahay ayaa qurux badan, oo waxa kasoo haro wax darajada labaad waa soomaa wax aad aadaysid. Marka waxay dhahday see kula noolaadaa oo keliya rabaa ay dhahday, aniga ha idhihin. Way kasii afeefatay gabadhi, waxay dhahday ha idhihin ay dhahday ninkan kala tag, noocuu yahayna ma rabo, wuxuu yahayna ma rabo ay dhahday, keliya waxaa rabaa inaan nabad kula noolaado. Waxaan dhahay horta haddaad rabtid, aniga taladii aan siiyey waxaa kamid ahayd, waxaan dhahay haddii aad rabtid inaad nabad kula noolaatid, ninkaaga ammaan, buunbuuni, Hadduu careysan yahay, ha ka daba caroonin. Qof walba dadka guriga wada nool, lamaanaha, markuu qof caroodo waxaa xaq ah in qofka kaleenta uu dejiyo ama aanu ka daba caroonin, xataa aad ka aamustid. Oo qofkan xataa markuu haddii aad wax dhihi leed, xataa markuu carada ay ka dhamaato, amba ninkaaga ahaado amba xaaskaaga ahaato, markii carada ay ka dhamaato inaad tiraahid wixii aad dhihi lahayd markii carada ay ka dhamaato. Sida quruxda badan ee guryaha lagu maareeyo ayay kamid tahay qofka markuu careysan yahay inaad ka aamustid, markuu dego aad tookadiis aad adigana aad bilaawid. Saas waay. Laakiin markuu careysan yahay qofka dadka sii daba carootid, waxa waaye sheekadii waa weynaanaysaa. Xaaskaaga markay careysan tahay ay kheyrinaysa, gurigaa looga tagaa, sooma? Guriga isaga tag, banaanka aad, hadhow adoo degan imaa, waa heshiinaysiin, meesha waa dhan tahay. Marka waxaan dhahay, ninkaaga markuu careysan yahay ka aamus, xal kale ma leh. Tan kaleenta, qofka xataa hadduu caro badan yahay, qofka waxaa jira waqti uu leeyahay uu degan yahay. Waqtigaas si tartiib ah ugu sheeg in caruurtii, maasha Allah tabaaraka Allah, caruur aad leedihiin oo caruurtii aanay qurux badnayn inaad ku hordoodaan. Haddii uu wax qabo xataa uu cudubileysto, oo caruurta markay seexdaan ama markay iskuul jiraan ama markay, maxay ahayd, caruurtii in aanay maqlin oo meel qaase aad ku wada hadashaan bar. Muhiimadda caruurta waa qof walba waxay aaminsan yihiin dadka isqabo markii la kala tago inay caruurta dayacmayaan, laakiin mararka qaar caruurta waxay dayacmayaan ayagoo la isqabo oo la wada joogo ayay dayacmayaan. Waxay ku dayacmayaan markii waalidka aanu isfahmeynin, maalin walba lagu hor buuqaayo, lagu hor qeylinayo. Caruurtaas nafsiyan way dayacan yihiin, laakiin adiga war uma hayst. Keliya waxaad umaleysaa markaad kala tagtaan inay caruurtii ay dayacmayaan. Caruurta ay soo koriyaan waalid isjecel, waalid ismaqlaayo, waalid naxariis badan way ka qurux badan yihiin caruurta maalin walba waalidiintooda ay buuqayaan, isdagaalayaan. Xataa way ka aqoon badan yihiin, way ka cilmi badan yihiin, waayo jawiga degan ay kusoo koreen ayaa waxay ka caawinaysaa inay noqdaan caruurtii ku waajibkoodii iskuulka xataa guto, waajibkoodii dugsiga guto. Si walba waxaa waaye way ka qurux badan yihiin, waayo maskaxiyan way ka caqli badnaanayaan xataa. Waayo cunugaaneti waxaa ku dhacayo tashatud. Cunugii waxa waaye isaga dhan waa maqan yahay. Iskuulka hadduu joogo xataa wuxuu ka fikiraya gurigii hooyo aaba maanta qeylinayo inuu kasoo baxay. Hooyo aaba markuu imaado guriga buuq mar walba cunuga. Caruurta qaar waxa waaye dhibaatay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan. Marka maaha cunuga keliya inuu dayacmaayo markii la kala tago, iyadoo la isla joogo ayaa caruurta qaar ay dayacan yihiin. Laakiin gabadhaas waxay dhahda, aniga ma raba, dhahda, sheeka Soomaaliga ay aaminsan yihiin oo silic ku nool 30 guursata dhaanto ma raba, dhahda. Ninkeygan kan la iqabaaya, dhahdo, si walba u ahaadana, maasha Allah tabaaraka Allah, qof diyaar ah waaye inay sabarto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye in aad buunbuunisid. Waxaan dhahay ammaan odaygaaga, ammaan nin wanaagsan. Ninka bini aadanka si walba uu xun yahay, qofka markaad ammaantid, markaad u dabacsanaatid, haddaanu ahayn qof nafsiyan xanuunsan, waa kuu soo rajuucaya, waa isbedelaya. Laakiin hadduu yahay qof xanuunsan, xal male, sooma? Qof xanuunsan maskaxiyan hadduu yahay, xal male oo nafsiyanna xanuunsan. Laakiin qof caadi hadduu yahay, waxaa waaye qofka waa xumeysi, waa ku wanaajiye, waa xumeysi, waa ku wanaajiye. Damiirkii hadiidaa inaad mar kaleenta aad xumeysid qofkii, waxaa waaye wanaaguu bilaabaya. Marka waxaan dhahay, koow, hadduu kugu qayliyo ka aamus. Hadduu careysan yahay, caradii adigan caraha ugu bedelin. Tan labaad, ammaan, ammaan. Wixii asaga oo dhibaayo, maxaa ka careysiinayo, maxaa qaylada keenayo? Maadaama adiga aad go'aansatay inaad qofkaanayt aad la noolaatid, inaad maxay ahayd wax aad samaysid waa adigan, sooma? Inaad wixii aad samaysid oo dheeraad aad samaysid oo wanaag oo qofkii adigana, maxay ahayd, aad nabad kula noolaan lahayd. Mar walba uu degan yahayna waxaa waaye adoo ammaanaya, adoo hadal qurux badan ku dhahaay, inaad tiraahid caruurteena uma wanaagsan, gurigeena guri buuq badan inuu ahaado, xataa malaa'igta ma soo galaysa guryaha qaylada badan, guryaha eriga badan, barakada xataa eberay ka noqonaysaa, baraka ma lahaanayo guriga buuqa badan, barakada xataa eber waay. Maanta oo dhan caro leh, caro leh. Guryaha inay ahaadaan waa guri degan, soomaha? Gurigan sidiisa waxa waa inuu ahaado jaceyl iyo naxariis inuu ahaado. Marka tartiib tartiib inaad wawaanisid ood caqligaas aad kula dhaqantid, oo insha Allah Ilaahayna ku hagaajiyo. Markaad dukanaysid aad sujuud Ilaahay aad ku barad, habeenkii salaatuleyl aad istaagta, tiraad, "Ilaah, ninkan ii hagaaji." Ilan adaa doortay inaad qof walba doorashadiisa waa, soo maha? Nolosha qof walba waxaa waay doorashadiisa waa. Maadaama adiga aad dooratay, Ilaahay bari inuu kuu hagaajiyo, inuu Ilaahay ku hagaajiyo oo qalbiyadiina Ilaahay isku duwo subxaana watacaala. Asagaa qalbiyada gacanta ku haya, asaa milkiisa ma qalbiyada asay milkigiisa yihiin, asaa qofkan Kuu jilcin kara. Marka Ilaahay bari, Ilaahayna ha kuu hagaajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan dhahay hooyo Soomaaliyeed oo 2020-ka ee anigu maraw silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wayna qurux badantaa. Qof walba horta qofka ay isguursadeen oo keliya inay isla noolaadaan ilaa nihaayada ama isla dhamaystaan, laakiin haddii ka badaney ee imaato sheekada barka male ee gaarto, waxaa arlada Ilaahay waasac waay. Ani ra'yigeyga shaqsi waay, idinkana waxaad ku biirin kartiin muhiim waay. Talooyinkiina iyo ra'yigiina muhiim waay. Waxaa laga yaabaa ra'yigeyga inaad kuwa ka wanaagsan inaad keentaan. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.